Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa ganaaxya waxay duldhigeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbul xaakimka Kulmiye. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo Wadani waxay ka geysanayeen magaalooyin ka mida Somaliland falal ka soo horjeeda ka doorashooyinka Somaliland, iyadoo magaalada Burco dhagaxaan lagu tuuray xafiis uu ka furanayay xisbiga Kulmiye xaafad ka mida magaalada Burco. Dhanka kale, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa boodhar waxay ka fufujiyeen magaalada Burco, taas oo ay ka dhalatay ismaandhaaf u dhexeeya taageerayaasha labada xisbi. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay waxay sheegeen in ay soo qabteen sagaal qof oo ka mid a dadkii geystay falalkii tuuryada ahaa iyo kuwii boodharka jexjeexay, iyagoo booliska Somaliland ay sheegeen in ay maxkamadda soo saari doonaan dadka falkaa geystay. Komishinka ayaa iyaguna waxay xalay soo saareen inay ganaax lacageed duldhigeen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, iyagoo sheegay in midkiiba laga rabo 10 milyan oo shilinka Somaliland. Dhanka kale, waxa ay sheegeen komishinka doorashooyinka Somaliland in ay ka mamnuuceen dhammaan xisbiyada Somaliland in ay sameeyaan wax dhaqdhaqaaqa inta ka horeysa ololaha doorashooyinka. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay isaguna in uu aqbalay go'aankii ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee Somaliland, isagoo sheegay inay u hoggaansami doonaan, raaligelinna ka siiyey wixii dhacay. Isagoo dhanka kale musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u diray fariin deegaamo uu ku waajahnaa maalinta Arbacada iyo Khamiista, oo sheegay in uu ka xun yahay safarkiisii oo baaqday, uuna qaadanayo una hoggaansamayo komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Somaliland ayaa isbuucyada nagu soo aadan waxay gelaysaa doorashadii madaxtinimada ay ka socoto olole ay sameynayaan xisbiyada mucaaradka iyo kuwa xisbul xaakimka iyo ururada Somaliland ee galaya doorashada. Somaliland ayaa waxay ku caanbaxday inay markasta ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Ugu dambeyntii, komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si adag fariin ugu diray xisbiyada iyo ururada gelaya tartanka madaxtinimada ee Somaliland, iyagoo sheegay qofkii ka hor yimaada sharciyada u yaala komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.